Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 18-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo jawaab kulul ka bixisay warbixin sir ah oo ay warbaahinta Kenya ka faafiyeen hay-adda NISA iyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo qarka u saaran inuu burburo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, maxaa ka jira in coronavirus uu sabab u yahay geerida xildhibaanka? Iyo dowladda federaalka oo caddeyn rasmi ah ka bixisay arrintaasi. Puntland oo awood ciidan u adeegsanaysa xiridda masaajida kadib markii imaamyada ay ka madax adeegeen inay albaabada isugu laabaan. Turkiga oo meel kaga dhacay madax bannaanida Soomaaliya, dal gooni ahna u aqoonsaday Somaliland. Haddaba sidee uga jawaabtay Villa Soomaaliya arrintaasi? Mustafe Cagjar oo shaaciyey xudunta khilaafka kala dhexeeya jabhadda ONLF. Hogaanka Ahlu Sunna oo iclaamiyey inay mar kale dagaal adag la galayaan Galmudug. Iyo weliba qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono muxuu Sacuudiga ka yiri salaadaha taraawiixda iyo ciidda xilli lagu guda jiro ama xaalad adag uu marayo xaaladda coronavirus adduunku faraba'an ku haya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistay, waxaa saaki gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka oo deegaan doorashadiisu ay ahayd Hirshabeelle ayaa maalmihii dambe la xanuunsanayay cudurka macaanka iyo sidoo kale keliya xanuun, isagoona ku dhintay cisbitaalka Yardamiili, siday inoo xaqiijiyeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geeridiisa waxaa durba ka tacsiyadeeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo soo saaray qoraal kooban. Ducaale ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qoyska uga tacsiyadeeyay geerida ku timid xildhibaan Jamhuuriya. Sidoo kale wasiirka ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowso. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo qoyska uu ka geeriyooday walaalkan xildhibaan Aadan Xasan Cali Jamhuuriya. Waxaana Alla ugu baryayaa inuu naxariisi janno ka waraabiyo qoyskii iyo weliba eheladii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan eebba ka siiyo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, wasiirka warfaafinta dowladda ayaa ka hadlay geerida xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya oo ku geeriyooday saaki magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Aadan Jamhuuriya oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka Yardamiile ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyadeeyay geerida xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya, wuxuuna ka mid ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Wararka qaar ee la helaya ayaa sheegaya in xildhibaan Jamhuuriya uu maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka sokorta ama macaanka, iyadoo ugu dambeyn xalay uu u geeriyooday cudurkaasi. Geesa kalena, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulal ka bixisay warbixin been abuur iyo gefa oo shalay ay laba wargeys oo kasoo baxa dalka Kenya ka qoreen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Labadan wargeys ayaa iyaga oo adeegsanaya warqad la been abuuray ay ku sheegeen caddeen, waxa ay daabaceen warbixina ay ku sheegeen in NISA ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, islamarkaana sargaal ka tirsan uu 1.5 milyan oo dollar siiyey saraakiil Shabaab ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay faafinta warar been iyo maran habaabin oo ku saabsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ay daabaceen The Star Kenya iyo weliba The Standard Media. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u naqdinayso weerarada aadka u xun iyo weliba ololaha gefka ah ee lagu beegsanayo dowladda iyo hay-adaheeda. NISA waxaa ka go-an dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay dembi u aragtaa warka ceebeynta ah ee wareegaya baraha bulshada, iyada oo laysku dayay in la sumcad dilo hay-adda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo wareejinta iyo daabacadda wararka la been abuuray ee la xiriira NISA. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa shacabka iyo hay-adaha warbaahinta inay muujiyaan go-aan qaadasho wanaagsan ka hor inta aysan sii faafin ama u daabicin wararka maran habaabinta ee aan la xaqiijin.
Warbaahinta oo baaris ku sameysay asalka been abuurka labadan wargees iyo halka ay ka keeneen wararka ay ku faafiyeen NISA ayaa waxa ay ogaadeen in warkaasi uu ahaa mid been abuura, islamarkaana lagu sumcad dilayo hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. War ka soo baxay guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Puntland ayaa lagu faray ciidamada amniga inay awood ku dhaqangeliyaan amarkii lagu joojiyey salaadaha lagu tukado jameecadda ee masaajida maamulkaasi. Guddiga ayaa sidoo kale amray ilaamaha amniga inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo u hoggaansami weysa dhaqangelinta go'aankaasi. Sidoo kale guddiga ka hortaga coronavirus ee Puntland ayaa qoraalkiisa ku micneeyey mid lagu dhowrayo badqabka dadka isugu imaanaya masaajida ku yaala deegaanada Puntland. Puntland ayaa wada dadaalo ballaaran oo looga hortagayo cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo saameeyey wadamo badan oo ku yaala caalamka. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey kiisas gaaraya 116 qof, kuwaas oo haatan lagu karantiilayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markana dalka Turkiga. Jariiradda Daily Sabah oo ka mid ah warbaahinta dowliga ah ee Turkiga ayaa warbixin uu ka qoray agab caafimaad uu Turkiga ka dejiyey caasimada Somaliland Hargeysa waxa uu ugu geefay qarannimada Soomaaliya. Wargeeska ayaa maamul gooni u goosad ahi ku tilmaamay dal taas oo meel kaga dhacay madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Gefkaasi ayuu ku kacay xilli uu soo xiganaya hadalka uu wasiirka caafimaadka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ugu mahadcelinayay dowladda Turkiga. Ankara iyo Qatar ayaa ka mid ah xulifada saaxiibka dhowla ah Villa Soomaaliya, taageerada ciidan, dhaqaale iyo mid siyaasadeedna siiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin gefkaasi, xiriirna la sameynin si wax looga weydiiya kama jawaabin wicitaankaasi. Meel ku dhaca uu sameeyey joornaalka ayaa ku soo aadaya xilli Turkiga uu ku dadaalay uu xiriir dhow ugu yeelan lahaa Soomaaliya, islamarkaana uu martigelin lahaa wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa. Wadaxaajoodyadan ayaa hakad ku jira muddo badan, dowlado kale oo ay ku jiraan galbeedka ayaa xiiseynaya martigelinta shirkaasi. Mucaawinada Turkiga siiyey Somaliland ayaa loogu talagalay xakameynta faafinta COVID-19, kaas oo shan kiis laga helay deegaanada maamulka Somaliland. Tabarucaasi taa la mid ah ayuu Turkiga ka dejiyey magaalada Muqdisho, walow uu ka horeysiiyey Somaliland, mana cadda sababta keentay arrintaasi. Guud ahaan Soomaaliya xaaladaha caabuqaasi safmareenka ayaa gaaraya 116 xaaladood, waxaana laga cabsi qabaa inay kororto tirada. Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin ictiraaf. Taasi beddelkeedana dunida waxay u aqoonsan tahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha kilinka shanaad Mustafa Maxamed Cagjar ayaa xaqiijiyey in khilaaf iyo loolan siyaasadeed oo xukuumaddiisa deegaanka kala dhexeeyo Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ee ONLF. Ismaandhaafkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay si toosa usoo shaacbaxay ayaa sababay inay warbaahinta isku marayaan hadallo kulul. Cagjar oo u waramayay barnaamijka Ifiya ee ka baxa telefishinka maxalliga ee Universal ayaa xudinta khilaafka ku sheegay isbeddel lagu sameeyo magaca ONLF, maadaama uu ka turjumayo mid qabiil gaar ah. Jabhadda aad ka hadlayso waxaa la yidhaahdaa Ogaadeen National Liberation Front. Jabhadda la yidhaahda WSV waxay ka mid ahayd marxalado ka mid ah halganka ee shacabka nagadaya uu soo maray, arrinteedana waxay soo dhammaatay horaantii sideedamaadyadii. Marka jabhadda aan hadda ka hadlayna, si shacabka u fahmaan, maadaama ay jiraan qaar badan oon xogta haynin, ay jiraan sidaa aad adigu sheegtay, laakiin shacab ballaaran baa dhagaysanaya. Jabhadda aad hadda ka hadlayso waa jabhad la yidhaahda Ogaadeen National Liberation Front, ONLF. Waa sax, jabhadaasi Soomaali Galbeed lama yidhaahdo. Waxyaabaha aan isku haysano ayay ka mid tahay magaca inay bedelaan oo magac Soomaaliyeed ay qaataan oo magaca qabiilka ay ka tegaan oo ay Soomaaliya oo dhan matelaan, ayuu ku tilmaamay mowqifkaasi. ONLF oo heshiis ka kooban saddex qodob oo ay la gashay dowladda dhexe Itoobiya dib ugu soo laabatay deegaanka ayaa noqotay xisbi mucaarad ah, waxaana ay u tartamayaan doorashooyinka gobolka ee soo aadan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cagjar ayaa loolanka siyaasadeed ee soo ifabaxaya ku sifeeyey mid ay ku iibinayaan aragtidooda kuna durayaan fikirka ONLF, wuxuuna meesha ka saaray inuu jiro wax intaasi ka baxsan. Hadal xanafa oo dhibaato leh ma jiro, cid walba barnaamijkeeda siyaasadeed ayay iibinaysaa, marka inay dhibsadaan ma ahan aragtida aan ka qabno iyaga ee usoo marina warbaahinta, ayuu ku nuunuuxsaday.
Dhinaca kale, madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu beeniyey inuu horey u sheegay in ONLF ay dhiig baddaadisay, sidaa awgeedna looga baahan yahay raaligelin. Ugu dambeyntii, waxa uu ballanqaaday in doorashada soo aadan ay ka dhici doonto deegaanka ay noqon doonto mid xor ah, islamarkaana xalaal ah. Codaynta oo loo ballansanaa bisha Agost ee sanadkan waan baajiyey cudurka COVID-19. Dhinaca kalena, hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa la ogaaday inay ka dambeeyeen weerar dhimasho sababay oo ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Guriceel, waxaa xalay saldhigga degmadaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ee looga adkaaday siyaasadda Galmudug. Waxaa la sheegay in iska horimaadka uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, islamarkaana ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ay dib ugu laabteen deegaanka ay kasoo duuleen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaanka Ahlu Sunna ee looga adkaaday siyaasadda Galmudug ay haatan wadaan abaabul ka dhana dowladda dhexe iyo Galmudug. Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa caddaysay inaysan jirin wax heshiis oo dhexmaray iyaga iyo dowladda federaalka ama maamulka madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah hogaanka sare Ahlu Sunna ayaa cadeymo badan looga soo jeediyey dowladda federaalka oo ku aadan inay ku kacday falal gaboodfalyo ah oo ka dhana shacabka Galmudug. Ugu dambeyntiina, muftiga dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in salaada taraawiixda iyo salaada ciidda lagu tukadaa guryaha, sida laga soo xigtay wakaalada wararka Sacuudiga SPA. Ku dhawaaqidan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo toddobaad ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muftiga boqortooyada Sacuudiga Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh ayaa sheegay in jameecadda salaada taraawiixda aanan masaajida lagu tukan doonin sanadkan sababa la xiriira tallaabooyinka ka hortaga faafidda coronavirus. Muftiga waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu xanuunkan sii socdo bisha barakaysan salaada Ciidulfidriga la tukan doonin. Sacuudi Carabiya ayaa horey u joojisay in gebi ahaanba salaadaha jameecadda lagu tukado gudaha iyo banaanka labada masjid ee barakaysan ee ku yaala Maka iyo Madiina si loo yareeyo faafidda coronavirus. Waxaana kasii horeeyay amar ahaa in salaada lagu tukan dhammaan masaajida kale ee dalkaasi Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.